Maanta muuqaalka aan inoo hayo muuqaalada kale waa uu ka duwan yahay, waa uu ka xiisa badan yahay. Muuqaalkanina waxa uu yahay fanaanada weyn ee Farxiya Fiska. Runtii sooxadii fanka waa ay ku gaagaabatay, waa ay ku yaraatay, oo fanaanada kama hayno wixii aan uga baranay iyo dadka sida ay u barteen lagama hayo. Dadka oo dhan waxaa dul taagan calaamad su-aal oo ah: ma guurkeedii ayaa bedelay nolosheedii, mise nolosheedii ayaa bedeshay guurka? Intaasi ayay dadka isku hayaan, meel ay ka wareystaan iyo cid ay weydiiyaanna way garan laayihiin. Haddaba waxaan doonayaa gabar la yidhaahdo Shukri Shacni ayay markaani waqti la qaadanayaan. Bal waqtigaasi qaadashada iyo meesha ay joogaan iyo sida ay ku sugan yihiin iyo dareenkeeda waxa uu yahay ayaan soo wadaagi doonaa. Kadib waxaan doonayaa arrin aniguna igu taagan, aan rajeynaya idinkana inay idinku taagan tahay, in aan maanta falanqayn doono oo aan halkan ku kala qaadan dhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Ee bal muuqaalka daawasho wacan.
Hello.
Maxaa hayaa?
Habi. See tahay?
Caruuskii sanadkee.
Ayeeyday baan la joogaa, Shacni. Shacni Xasan.
Mubaarak, beriga hore imaatay baan haynay.
Ayeeydaynu isku ahayn.
Farxiyo.
Sida aad dhammaanba soo wada daawateen muuqaalkani, mar walbaba waxaan anigu isweydiiyaa, marka anu ahaan su-aasha isweydiiyo oo barnaamijka sababta aan usoo duubayna ay tahay ayaan idinla wadaagayaa. Sababta ugu weyn aan barnaamijka usoo duubay waxa ay tahay Farxiyo Fiska fanka waa ay ku yaraatay, taaniyan farxaddii waa ay ku yaraatay. Laba mid ayaan isweydiinayaa marka: hadalhayntii foosha xumayd ay dadka ay hadalhayeen guurkeedii miyaa iyada ahaan nafsiyan wax u dhimay, mise iyadii ayaa nafsad ahaan nafteeda wax u dhimaysa? Anugu labada shay aan kala saari la'ahay waa tan: maalintii guurkeeda dhacay social media waynu ka wada warhaynay, hadallo fara badanaa soo galay. Mar mid da'da ayuu ahaa, marna wiilka dhalashadiisa ayay dadka qaar ee xun wax ka sheegeen. Wixii markaasi ka dambeeyey, kolley iyada doorashadeedii waxa ay ku dooratay xaajigeedan, ama ha u yaraado ama ha u weynaado ama qoladoo doona ha kasoo jeedo. Reerka ay markaasi markii ay guursanaysay ama meherkooda uu dhacayay may ahayn mid ay anaga nagala tashatay ama mid ay qofna wax ka weydiisayba. Iyada ayaa jeceylkeeda ku guursatay, iyada ayuu dooqeedii noqday, iyada ayaa xulatay. Laakiin anu waxaan ku haysto oo aan Farxiyo Fiska maanta aan ka rabaa waxa ay tahay sababtii ay farxadeedii oo dhan intay u duubtay ay meel uga soo lalmisay. Bal si fiican muuqaalkood u arki karayseen, farxad kamay muuqanin. Ma jawiga ayay diidanayd mooyi, ma iyada ayaa nafsad ahaan aanan faraxsanayn oo wax ayaa dul saaran oo dhibaata ayaa haysato mooyi, ma xaalad kale ayaa nafsiyan u haysato, ma ogi anuu. Marka ilaa iyo hadda waxaan isweydiinayaa, Farxiyo Fiska waa la wada yaqaanaa, dhammaan waaynu wada naqaanaa, haddaynu nahay fanaaniin iyo haddaynu nahay dad caadi ah. Soomaali oo dhan Farxiyo Fiska waa ay taqaanaa, xaaladeedana waa layska yaqaanaa, oo qof farxad badan ayay ahayd, qof furfuran ayay ahayd, fanaanad oo waxa ay ahayd inta dambeba fankaha kusoo yaraatee, laakiin la arki jiray meelaha dadka isugu yimaadaan ama asxaabta ay ku kulmayaan waa lagu arki jiray. Laakiin maanta waxaan dhadhaminayaa in ay Farxiyo Fiska ahayn Farxiyo Fiskadii aan naqaanay. Bal waxaa ka qaldan haddii aad idinkana taqaanaan waad nala wadaagi doontaan. Ma hadalhayntii ayaa wax u dhintay, mise iyadii ayaa nafteeda wax u dhimayso? Dhowr jeer ayaan aragnay xitaa ninkeeda waxa uu soo bandhigay inay uur leedahay, asoo caloosha ka shuminaya ama ka dhunkanaya, sida aad u taqaanid u qaado ayaanu aragnay. Waa isaguu faraxsan yahay mar walbaba, xaaladda uu kula jiro waa uu ku faraxsan yahay, laakiin iyada farxaddeedii ma ahan farxadda aan garanaynin. Horta haddii ay uur leedahayna, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in uu wax kheyr qabo oo ay ku faraxdo Ilaahay kala siiyo. Laakiin waxaan doonayaa waxa iyada ku dhacay, ma waxa ka qaldan oo run ahaantii nafteedan ay farxadda ugu xirxirtay ay ugu diiday ayaabaan doonayaa in aan ogaado. Haddii aad i caqli dhaanto, meeshani waa channel dadka ay afkaarteena ku wada wadaageen oo inaga dhan inoo furan. Ana ay idinkaga dhowaado oo barnaamijyada aad ii soo geliyo, laakiin waan wada leenahay oo wixii markaasi aanu u baahannahay waan kaga hadalnaa, oo wixii afkaarta ah iyo fikradaheena ay tahayna waa ku wadaagnaa. Marka waxaan doonayaa waxa ay kula tahay oo ma aad malaysanayso, haddii aad iiga roon tahay ama aad iiga aqoon roon tahay, waad nala wadaagi doontaa.
Laakiin taaniyan waxaa kaloo jirto, isaga farxad ayaa ka muuqato, isaga mayna saameynin, saameyna kuma yeelanin hadalhayntii dadkii xumaa ay maalimihii hore ay wadeen iyo sida ay u caan jireen iyo aflagaadada iyo waxyaabaha qaar la mid ah, waa ay ku yacni waxba umay dhimin. Mid kale oo jirta ayaa jirto aan idinka dabageyn. Maalmihii qabiilka horta lagu hormaray, qabiilka markuu soo shaqeyn waayey, haddana dib waxaa loogu soo laabtay iyada oo isaga dhankiisa ayaa lasoo maro. Waxaa la yidhi Farxiyo Fiska maadaama ay ahayd qof mug iyo miisaan ku leh fanka, qof weynna ah, maanta inay dib ugu soo laabato hawshani ama qofka ay guursatay oo aad uga yar macquul may ahayn, dad badanna kamay sugeyn. Haddaba maxaa ka sugayseen? Inay tumato oo ay meelaha taagtaagnaato oo foolxumo ay lasoo istaagtaa doonayseen miyaa? Markaas ma farxi leedeen? Ama in muuqaal iyadoo wax ah la keeno saasaa macnaha kaga farxad badnayn miyaa? War anigu guurkeedu waa ku farxay oo waxaan u arkay qof dooqeedii raadsaday oo dooqeedii guursaday ayaan u arkay. Anu haddaba hadda ayaan ku leeyahay guurkeedii iyo ninka reerka uu yahay wax allaali iyo maanta wax aan iiga xidhan oo aan kaga fikirayo ama aan isweydiinayo nafsad ahaan wallahi ma jirto. Laakiin waxaan isweydiinayaa gabadhii farxaddeedii maxaa qaatay? Maxay farxaddii looga bartay ee lagu yaqaanay ee Farxiyo Fiska ay dadka inta badan ay ku yaqaaneen maxaa rafacay? Maxaa ka qaaday? Maxay maanta u muujinaysaa inaysan faraxsanayn, in guurka uu qasab ku yahay oo kale, in ay waxaan ay ku jirto nolosha ay badiiqad u aragto? Maxaa intaasoo dhan kalifay? Anu taas ayaan jawaab u doonayaa oo aan idinkaga fadhiya inaad iiga jawaabtaan. Meelo badan ayuu geeyey, waxaan arkaynay iyadoo Burco joogto oo runtii waqti fiican ku qaadanaysa. Haddii aad dhihi lahaa xitaa waa uu diidaa inuu meel u kaxeeyo amaba inuu la socdo ama inuu meel isku raacaan, waa uu iskala wen yahay. Haddaan dhihi lahaa ma dhihi kari oo waayo waa arkaa. Laakiin inta aan ku aragno oo dhan bal fiiri, xitaa muuqaaliyan waxa ay ka dhigtay muuqaalkeedii qof niyad jabsan, bahdilan oo aanan fiicnayn. Aanu saas kaama rabo, Farxiya. Maanta waxaan rabaa doorashadaadii ayaa ninkaaga ku guursatay inaad qawi ahaato, faraxsanaato, oo inta ku neceb oo daacadda kuu neceb oo dhab ay ka tahay naceebkana in ay ku niyad jabaan. Laakiin markay saan kugu arkaan iyo wejigaan markay kugu arkaan, dadka waxba kuuma hayaan, way kaa kala yaacayaan, waa lagaa kala ordayaa. Saasna ha samaynina. Waxaad samaysaa wejigaaga furfurnaan geli. Xitaa gabadhan kula joogta waxa ay kaa raadinaysaa farxad, adigana markaas waxaad muuqaaliyan u ekaatay qof maqana jooga ah, qof aanan faraxsanayn, qof la cadibayo, qof ciriiri ku jiro. Haddii xitaa aad gabadha ka maseersanta, waxaad ku tirahdaa gabadhan ayaa ka maseersanaya, iga daa ku dheh. Laakiin naf isgeli ee cadowga ha isku joobinin. Anu taas ayaa ku dhihi lahaa oo aanan kun jeer kugu soo celcelinaya. Aad baa u mahadsantihi reer Siriicaad, meel walbaad caalamka joogtaan, farxad ku noolaada. Muuqaalkan waxa idinkaga baxa mal haddii ay keligii tahay iyo haddaad ila qabtaana waad nala wadaagi doontaan. Intaan mixii ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa nabaad.